Adi doorasho gal ama ha lagaa badiyo, laakiin xoog ma socon karo. Xoog haddaa socon lahaa, Farmaajo wax buu keeni lahaa. Marka Muuse Biixiyow, shacabkaada u turo.
Xaaladda siyaasadda Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay, iyadoo maalinkii la doortay madaxweynaha waqti xaadirkan Muuse Biixi Cabdi ay ku beegnay 13-dii Nofembar ee aynu soo dhaafnay, ayaa waxaa ka bilaabmay gobolada Somaliland qaar ka mid ah mudaharaado inta la ogyahay ay ku dhaawacmeen 8 ruux oo isugu jira askar iyo shacaba, kadib markii taageerayaasha mucaaradka oo gadoodsan ay ka bannaan baxeen gobolada. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa si wada jir ah u soo saaray go'aamo qaraar, iyadoo dhanka kale uu soo jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka. Waxaana dhexdhexaadin ka bilaabay guddi uu hogaaminayo wasiirkii hore arrimaha gudaha Master Waran Cadde iyo Maxamed Caraale Duur iyo weliba maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge. Dhankooda iyakuna waxaa cod dheer ku sheegay inaanay aqbalaynin wadahadalada aanay qayb ka ahayn sagaalka urur ee dhowaan kusoo baxay doorashada madax taabashada, iyagoo sheegay inayna dalka ka dhacayn doorasho aanay iyaka lagala tashan oo aan ahayn tan xisbiyadu kusoo baxayaan. Haddaba telefishinka M24 TV oo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay ugu baaqeen shacabka ay walaalaha yihiin iyo siyaasiyiinta Somaliland inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka, xaliyaana wixii dhexdooda yaala, iyagoo sheegay inay Somaliland kusoo caanamaashay nabadda iyo wadahadalka.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Arrintaas Somaliland ka soo cusboonaatay oo maaragtay dhinaca ururada ama xisbiyadii hore u jiray oo xukuumaddu ay ka wakiil tahay. Waxaanu leenahay waxaa jiray afar nin oo nin uu dhegala yahay, ninna waa indhalaa, ninna waa qaawanaa, ninna lugaha gonaa. Markaasaa ninkii dhegahalaabaa wuxuu yidhi halkaa jabaq baa ka baxaysa. Kii indhahalaabaa wuxuu yidhi dibigii jiirka lahaa ayaa halkaa taagan. Kii lugaha gonaaba wuxuu war aynu ku boodna aynu qabanno. Kii qaawanaabaa wuxuu yidhi war armaa layna furtaa. Marka waxaan leeyahay Muusow, cidi ku faran mayso. Deegaankaasi waa deegaan Somaliland, waa deegaankaanu ka soo jeednay, waa dhulkaanu ku dhalannay. Waxaanu rabnaa nabadgelyo iyo xasilooni inay ay dadkaasi ku waaraan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay xisbiyada ururadana hala joojiyo, xisbiyadii saddexdaa ee hore u jiray ha tartameen oo doorashadii madaxweynaha hala qabto haddii Ilaahay ka dhigo maanta wixii laga bilaabo.
Horta taas waxaan ku doogaa, horta nabaddaa fiican. Marka waxaan sheegaa Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, waxaan kuu sheegaa shacabka waddanka doorashaa shalay oo ku imaaday. Adi doorasho gal ama ha lagaa badiyo, laakiin xoog ma socon karo. Xoog haddaa socon lahaa, Farmaajo wax buu keeni lahaa. Marka Muuse Biixiyow, shacabkaada u turo. Marka haddana aad rabtaa madax bannaaniha qaadan rabaa saan hadda shacabka oglaysa madax bannaani xitaa ma arkaysa. Waddanka burbur ma loo rabo. Muuse Biixiyow, shacabkaas waxay jecel yihiin oo xisbi ay jecel yihiin waa in doorasho gasho.
Ka taagan maamulka Somaliland ee xisbiga mucaaradka iyo xisbiga talada hadda haya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland, khaasatan xisbiyada mucaaradka, inay mar walba ay fiiriyaan ummadda maslaxadooda, ayna fiiriyaan nabadda, xasiloonida iyo kala dambeynta u taala Somaliland iyo nabadda lagu naanoolayo reer Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynahan waxaan u sheegayaa inuu la fadhiisto, wadahadal la yeeshto, la taraantureeyo oo wixii qaladaad jira ay cillado ay jirto oo la fadhiisto, inuusan dhihin xukun kelisalinimo oo lagu yaqaanay dowladdii hadda ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Muqdisho ka dhacday oo ahayd kelisalinimo. Ka gadaalna wixii laga arkay cashir laga bartay, waxayna ahayd in xukunka uu ka tagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Walaaleena Somaliland, horta Soomaaliya oo dhan annakoo wadanaay maanta Soomaali gobol goboleed la kala suubiyey, laakiin maadaama aniga Soomaali hal ii tahay, laakiin waxaan ugu baaqi lahay maamul goboleed ay ka mid tahay, waxaan ugu baaqi lahay in nabadooda ay ilaashadaan. Waxa waaye qalalaasi iyo dagaal iyo 32-dii sano wixii na soo maray waaye in waaye aragnimo laga qaata ayaa fiican. Marka qas inuu dumiye maahane horumar laguma gaaro. Si nabade maamul leh oo degan in ay arrimahooda macnaha siyaasadeed oo ka dhexeeya ay ku maareeyaan, saas ayaa ila habboon, saas ayaana kula tali lahaa walaaleena Somaliland. Intaasaan dhihi lahaa aniga.